Allah u naxariistee, waxaa maanta magaalada Hargeysa lagu aasay marxuum Ismaaciil Hurre Buuba, ra-iisul wasaare ku-xigeenkii hore ee Soomaaliya. Cabdiraxmaan Ibraahim ayaa warkaasi Hargeysa inooga soo diray.
Isagala raaci maayo, qabiil raaci maayo, qof kasta kullu nafsin baa kasabat rahiin baa layidhahdaa. Naf kasta waxay shaqa taa ogaada. Dadka madaxa qabiil ku duuduubtow, waxay ogaataan ina godkaaya layna geynayo.
Halkan oo ah beerta Ilmo Buuba ee koonfurta magaalada Hargeysa waxaa aas qaran maanta loogu sameeyey Allaha u naxariista marxuun Ismaaciil Maxamuud Hurre Buuba oo xilal kala duwan ka soo qabtay dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo sidoo kale Somaliland. Waxaana aaska marxuumka ka soo qayb galay mas-uuliyiin ka socda xukuumadda Somaliland iyo sidoo kale hoggaanka sare ee xisbiyada mucaaradka Somaliland, salaadiin, madax dhaqameed, cuqaal iyo sidoo kale ehelkii qaraabadii marxuumka. Waxaana mas-uuliyiintii halkaasi ka hadlay ay tacsi u direen ehelkii iyo qaraabada uu ka baxay marxuumku.
Oo xarago badan oo 24-ka saacadood kitaab ama buug la akhriya gacanta ku sita oonu higsan jiray oonu jiray tolo halkaa maydun gaadhay markay iskuullada dhammaysaan. Elementary aan ku jiray. Markii dambena Camuud anagoo secondary ku jira ayaa isagoo Maraykan ka yimi naloo keenay uu macallin ka noqday. Qof dhowrsoon oo afgaaban oo akhlaaq wanaagsan ayuu ahaa. Dee ninka arday wax barayna waa nin tacab ummadda gashaday. Markii dambena La Foole ayuu macallin ka noqday, jaamacaddii La Foole ayuu macallin ka noqday oo rag badanoo maanta dalkan wax taray uu macallin u noqday. Anuu dee qoysaana waan garanayo, reeraan naqaanuu ahaa. Boorame dee waxaa nala joogay Mahdi oo ganacsadaha baa nala joogay. Markaa qoysan saa u garanayuu ahaa. Mahdi Buubaa ayaa nala joogay oo ganacsada ah, isna macallin buu ka ahaa secondary-ga. Markaa nin akhlaaq wanaagsan oo dhowrsoon oo afgaaban oo xigmad badan ayuu ahaa.
Iyo halgankii soo galayna Ilaahay ha ku abaalmariyo inuu naxariistii jannada ka waraabiyo. Bil Ramadaan baynu ku jirnaa, Allah u naxariisto, innakana samir iyo iimaan Ilaahay haynaga siiyo.
Ilaahi raajicuun. Waxaynu joognaa aaskii marxuum Profesor Ismaaciil Buuba. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo. Kullu nafsi daa'iqatulmowt. Anigu waxaan ahaa dadkii bartay xilligii asramta, isagoo had iyo jeer BBC daan ka dhegeysan jiray, isagoo dooda kulul ka sii jeediya. Waa dadkii u horreysay wax bartay Maraykan, aqoonta ilaa PhD ka gaadhay, dadka wax baray. Ilaahay waxaynu uga baryaynaa inuu naxariistii janno ka waraabiyo. Maalin wanaagsan buu dhinto Ramadaana.
Wainaa ilayhi raajicuun, inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun, kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Maanta halkan aynu iskugu nimid waxa aynu ku aasaynaa Ismaaciil Hurre Buuba oo ku geeriyooday waddanka Turkiga, caafimaad ahaan uu ugu maqnaa. Caafimaad kadibna waxaa dhammaatay saacaddiisii. Waxaanan leenahay ummadda islaamka iyo ehelkii iyo qaraabadii uu ka baxayna samir iyo iimaan Ilaahay naga wada siiyo dhammaanteen, taasun baana wada sugaysa.
Ummadda afka Soomaaliga ku hadasha waxaanu ka tacsiidaynaynaa reer Somaliland, waxaanu ka tacsiidaynaynaa saaxiibadii, qoyskii, qaraabadii, ehelkii, ubadkii, ooryihii, dhammaan waxaanu leenahay samir iyo iimaan Ilaahay naga siiyo. Ilaahay samir iyo iimaan haynaga siiyo. Ismaaciil maanta wuxuu tegey gurigiisii, innagana waxaa inoogu sugan cimro qaadasho. Ismaaciil wuxuu ahaa nin weyn oo qarankan ka baxay oo ka baxay ummadda afka Soomaaliga ku hadasha. Ismaaciil taariikhdiisu waxaan isleeyahay kow iyo laba lagu soo koobi maayo, qof iyo labana ma soo koobi karaan. Inkasta oo taariikhdiisii in badan oo la qariyay ay jirto, way soo bixi doontaa oo waa la qori oo raggii ay soo wada halgameen ayaa qori doona, ee raggii qariyeyna way ku qadi doonaan. Waxaan leeyahay samir iyo iimaan Ilaahay naga siiyo, samir iyo iimaan Ilaahay naga siiyo.
Iyo innagaba isagoo nala hadlaya mise dabadii diinta halkeediiba idinka sii hayn. Qof waloo wanaagsaniba markuu kaa baxo waxaad odhanaysaa talow halkiisii yaa kuu buuxin doonaa, ayaad isweydiinaysaa. Laakiin haddana ummaddu goblan ma noqotay, qof waloo wanaagsan oo kaa baxayba qof kalunbaa Ilaahay meeshiisa iyo beddelkiisa Ilaahay ku siinayaa. Waxaynu leenahay Ismaaciil Ehelkiisii, reerkiisii, ubadkiisii dhammaan Ilaahay sabriga iman ha ka siiyo. Ummadda reer Somalilandna Ilaahay sabriga iman ha ka siiyo. Ilaahay amhiladiisa iyo dadka badan ee kale noolana Ilaahay iyagana subxaana wa tacaala wixii dhintayna Allah u naxariisto, waxa noolle Ilaahay khayrka iyo wanaagga haynagu sugo. Waxay noo tahay cibro iyo wax ku qaadasho. Hadduu Rabadaantaa baxay Ismaaciil, in badan baa wakhtigan la dhimatay ama la dhimanaysa ama gadaashiiba dhimanayse. Noloshu inay sidaa toynu soconayna inaynu xasuusnaano oo adduunka maxaynu kaga tegaynaa, adduunku inaanu ina kadin, adduunku inaanu ina lumin, adduunku inaanu ina xadin, aynu ogaano in qabrigaa loo socdo madow.
Kulli nafsi daa'iqatul mowt. Maanta 11-ka bisha afraad 2023 oo u dhiganta 20-kii Ramadaan, waxaanu joognaa aaskii marxuum Ismaaciil Maxamed Hurre Buubaa. Marxuumka Ilahay naxariis janna ka waraabiyo. Nin qaalee buu ahaa, nin weyn buu ahaa, qarankan ka baxay, tiir buu inoo dhacay weeye. Waxaan u tacsiideynayaa qoyskiisii, qaraabadiisii, qaranka Somaliland, dhammaan inta af Soomaaliya ku hadasha oo uu runtii aad looga yaqaano geega Soomaalidu degto oo dhan. Ismaaciil wuxuu ahaa asaasayaasha sida loogu sheegay, taarikh badan buu ku leeyahay qarankan, horena ugu lahaa, iminkana wuxuu gacanta ku hayay soo dhowaanshaha iyo horumarka dalkan. Maalintiisi baa dhammaatay, maalin wanaagsan buu dhintay. Wanaaggiisa iyo shakhsiyaddiisuna waxay ka muuqataa.
Ismaaciil inkastoo da'da wakhti badan noo dhexeeyey, nasiib waxaan u yeeshay inaan la shaqeeyo, aan barto, aan aqoon iyo karti badan iyo khibrad ka faa'iidaysto. Waan wada shaqaynay. Qof runtii aad u wanaagsan oo qalbi wanaagsan oon qofna iska weyneynin oo dhallinyarada iyo waayeelka iyo qof walba isku si ula macaamila, soo dhoweeya, wuxuu aqoon iyo khibrad leeya ku biiriya. Ilaahay maanta ha u naxariisto dhammaanteen baa taasaynu ku soconnaa, waa loo kala horreynayaa. Inaa lillahi wa inaa raajicuun. Ilaahay qabriga ha u nuuro.
Brofesor Ismaaciil Maxamuud Hurre Buubaah oo ahaa qarankan aynu maanta joogno raggii dhidibada u aasay. Ilaahay waxaan ka baryayaa, Sheekh Cismaan Laangara waa ka halkaa ka ducaynaya, Ilaahay inuu ducada inoo aqbalo, Ilaahay inuu jannooyinka jannada ugu sarraysa ku casuumo. Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun.
Cabdiraxmaan Ibraahim, telefishinka Somali Cable, Hargeysa.